بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Haddii aad tahay qof ilmo laga qaatay, ma ahan inaad social media timaadid ama social media soo gashid. Social media cidi keenta horta ma jirto, aniga ayaa iskeenay, waana ku faraxsanaa inaa imaaday. 100 jeerna waa kusoo celceliyay. Ilmaha la qaatay iyo aniga nolosheedana iskuma xirna. Ilmaha la qaatayna Ilaahay gacantiisa ku jiraan, aniga nolosheedana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Qofka bini-aadankaana xorriyadda Ilaahay ayaa siiyey. Aniga alxamdulilah, Ilaahay baa xorriyad i siiyey, Ilaahay baa qof bini-aadan iga dhigay, Ilaahay baa insaan iga dhigay, Ilaahay baana i karaameeyey. Marka ilmaha la qaatay iyo aniga wax isku xiran meeshan ma yaalaan. Ilmaha haddii la qaatay, ilmaha waa la qaatay, ilmaha waa sheeke kale. Wixii lagu qaatay Ilaahay baa og, anigana waa idin sheegay. Aniga iyo Ilaahay maahane cid kale oo bini-aadana oo og ma jirto. Qofkii kasta oo iga soo horbaxo ama qofkii hadda maanta adeegaan aaday madaxay xanuunaya, maxaa uu adeeg u doonatay xataa oo iga qabatay, because of adoo ilmo lagaa qaatay maba u ekid qof ilmo lagaa qaatay. See waaye adiga maadaa ilmo lagaa qaatay? Meeqa cunugaa lagaa qaatay? Imisay kaa maqan yihiin? Meeqa jiro waaye? Hundad maal 100 jeer wax ka badana inta lasoo fadhiistay in saddex cunug iga maqan tahay, in laba cunug hal maalin la iga qaatay, in mid anoo 11 maalmood dhalan la iga qaatay, mid asoo sanad iyo 9 bilood jira la iga qaatay, midkii kalena markaan isbitaalka ku dhalay saas la iga qaatay. Labiskayga iyo quruxdayda iyo ilmaha la qaatay toonna iskuma xirna. Dhinacan waa ka gubtay oo waxaa iga gubayso qolada ilmahayga qaatay, dhinacanna waxaa iga gubaya dadka aniga Ilaahay iga beeray ee Soomaali Maxamed ah, ee aniga aan kusoo cararay, ee aan aniga ugu soo cararay wanaagga iyo walaalnimada aan kasoo doontay iyo nasteexada. Dadkii aan islahaa nasteexad ka helaysaa, qalbigay kuu qaboojinayaan oo waa walaalahaaga oo way ku garab istaagayaan oo wax walba oo aad la timaadid oo wanaaga way kugu garab istaagayaan. Inay wanaagayga xumaato iigu bedelaan aad ayaan uga xumahay. Meel la iga jiro iyo meel la iga soo galay toona anigoon ogeyn ayaa ilmahayga la qaatay. Ilaa haddana ma ogi meel la iga jiro iyo meel dhibaatada iga timaaday iyo meel la iga soo galay. Hadda abtinow aan kula hadlaayo meel la iga jiro ma aqaan. Waxaan kaa codsanayaa, please, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, furo gambaleelka si clip kasta aan soo duubo oo kuusoo gaaro. Haddaad hore iila joogto aad baa u mahadsan tahay. Liketa iyo shareta igu caawiya markasta. Views miyaad usoo gashay? Maxay tahay liketa iyo shareka? Uurkii aa lahayd aaway? Waxyaalaha qaarkood waxaan uga jawaaba ma garanayo. Weli waxyaalaha marka commentiga lagu soo qoro waa ismootin kartaa, laakiin wax life life to life lagugu yimaado. Carabiyadda aada kusoo adeeganaya gurigeyga hortiisay taala, halkanay taala. Banaankaan u baxay, banaankan ka imaaday. Markaan banaanka u baxay waan faraxsanaa, adeeg ayaan doonanayay, sababtoo ah asbuucan mashquul sidii aan u ahaa idinkaba waa ogeedeen. Adeegii iyo hilibkii waxba iga gogo-ay. Suuqaan u baxay, hilib iyo adeegii waxbaan iska doondoontay. Wixii iga gogo-anaa waa ogtihiin, xaafadda adeega wuu iska go-ayaa. Adeegii aan doontay maxaa u doonatay inay i qabsato? Aad baan uga xumahay, naftaydana aniga ayaa ka raaligelinay. Adiga oo saan u labisan maba u ekid naag ilma laga qaatay. Ee haddaana u ekeen naag ilma laga qaatay, ciidda maa cuni lahaa, adi maan kaa liidan lahaa, dhar tirtirle maa xiran lahaa oo wasaq ah, maxaan samayn lahaa? Ma u ekid naag ilma laga qaatay. Ee aniga waa naagta ilmaha laga qaatay. Dhinaca kale dukaanka aan maray, bariis iyo waxbaan damcay soo qabso aan u baahnaa, aan damcay soo qabso, xan aa la iila dhaqaaqay. Maba u eka naag ilma laga qaatay. Ayadoo ilma laga qaatay maysaas u soconay, ayadoo umusha maysaas u soconay. Maxaa sameynaa walaalayaal? Misbahdila barkinta hoosteeda maa kasoo ooynaa? Murug maa isgelinayaa? Maxaan sameeyaa? Ii sheeg waxaan sameeya. Waa sameynaya waxaan sameeya, ii sheeg. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan ka hoos galay inta xun. Midda labaad, aniga qof aan jawaabi karin oo qof kasta iska celin karin ama afka oolin ma ihiye. Waxaan ixtiraamayo oo markasta aan ixtiraamayo waxa waaye dadka igu xiran oo channelkayga ku xiran bandhigahooda wasaqda u diidaya. Iyo qof aanan u jawaabi karin iyo qof aanan iska celin karin iyo qof aanan wuxuu i dhaho ka badan aanan dhihi karin toona ma jiro. Please and please, erayada aniga i danqinayo ee qalbigayga gubaaya iga daaya. Haddii comment noqoto iga daaya, haddaan dukaamada idinku soo galo iga daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qaarkood waxaan is dhahaa Soomaaliya kaa dhaliyay, yaa kaa saaro. Haddana markaan arko in badan oo wanaagsan waxaan is dhahaa Dad wanaagsan ayaad ka dhalatay ee qalbi wanaagsan. Dad badan baa ku jecel ee iska dhaaf afarta xabo oo xunxun. Haddana intii wanaagsaneyd waxaaba ka badatayba intii xumayd. Inta dhibaato ila doonayso, inta mushkilad ila doonayso, inta dhibkayga ku faraxsan, intaba. Inta mushkilada ila doonayso, inta dhibaatada ila doonayso, inta dhibkayga ku faraxsan, horta Allihii Raxmaanka ee boqorka ah ee na wada abuurtay hoostiisaan ka galay. Allah aan ka hoos galay. Oon magan uga ahay, waxaan leeyahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Haddaan xaflad u socdaa, haddaan isdiyaarinayaa maykaabitaan marsado. Weliba anoo qurux badan oo sid qurux badan qabo oo cilaan sii saarsaday aan soo geli doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Maxaa dhigoo jiro? Qofka haddii ilma ka dhinto maxaa la yidhi? Yuu meel aadin, yuu dantiisa qabsanin, yuu labisanin, yuu qubaysanin, yuu soconin, yuu wax cunin, yuu seexanin, yuu wax baashaalin. Masaasaa la yidhi? Idinkaa idin weydiinaya, masaasaa? Aad baan uga xumay waxyaalaha qaarkood. Intaan seexdo oo nasto oo qubaysto oo farxo oo sheekeeyo baan xafladdii aad tagtidna aan tegayaa, dukaanka aad kasoo adeegatidna aan kasoo adeeganayaa, meesha aad shaqada u tagtidna shaqaan ka doonanaya, shaqaan u tegayaa, waana baashaalaya. Sababtoo ah insaan bila-aadan inta adiga xaqa u leedahay xaq u leh baan ah. Haddaa u haysatin aniga adiga kaa liito, kaama liito in aniga adiga kaa sarreeyo maahane. Kaamahee liito in anigu adiga kaa sarreeyo maahane. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Inta quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada badan ee cisiga badan ee igu xiran baana idinku tixgelinayaan. Diidaya dhigahooda inaan wasaqeeyo maahane. Qof jawaabi weyso ama qof wixii la dhaho ka hadli weyso ma ihi, oo Ilaahay baa igu og. Maxaa u labisan? Maxaa u labisan waaya? Gabar yaroo qurux badan baa, maxaa iga maqan? Lixdeydii lixaadaan qabaa, lixdeydii lixaad baan qabaa. Maxaa dhacay? Waa labisanaa maahane. Gelinka hore madaxaan sii daysanaa, gelinka dambena khamaar baan qaadanaa, gelinka horena xijaab baan qaadanaa. Wax adiga kaa galana ma jirto. Ilaahay dadka xisaabinaya ma tihid. Ee afkaaga akhlaaqdiisa lahow, afkaaga ka adkow. Waxyaalahaasoo kale kaa xanaajinaya, madaxa ku xanuujinaya. War asxaabi, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin jeclahay dhammaantiin, waa idin wada jeclahay meel kastoo ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay dee hala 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 hala. Anigaa kursigaa qaban la oo kursigaa ku fadhin la xanuun ihaaya dartiis, ayagana inay aniga isii xanuujiyaan, isii gubaana doonayaan. Wallahi Ilaaha inoo dhexeeyo. Waxaan leeyahay peace and love. Waxaan idinka tegayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan.